Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo maanta shir muhiim ah ka furtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray ballaarin lagu sameeyey qayb ka mid ah garoonka dowladaha Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Puntland oo eedeymo u jeediyey dhigiisa maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Puntland sidoo kale waxa uu kormeeray goobaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland. Dowladda wadanka UK oo Soomaaliya usoo diraysa saraakiil ka qayb qaata tababarka ciidamada dowladda. Akhbaraadka dibadda ee warka caalamkan waxaad ku daawan doontaan rabshado xoogan oo dib ugu bilowday wadanka Suudaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilownay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta ayaa maanta shir muhiim ah waxay ka furtay magaalada Muqdisho. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka labaad ee dib u eegista hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow.
Maanta waxaan isugu imaanay inaan wax iska nidhaahno hanaanka dib u heshiisiinta qaran oo sanadkii labaad ee ku sameyneysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dib u eegis, iyo inaa wax ku dartaan dib u heshiisiinta qaran. Sideedaba aan hadalno waa aan heshiino. Haddii aan hadalno waa heshiin karnaa. Soomaaliya xeeray leedahay iyo dhaqan, ismana dagaashana, laakiin hanaankii ay ku heshiin lahayd ay kasoo gudubtay. Soomaaliya waxay ku heshiin jirtay geed hoostiis. Marka hadda waxaan maraynaa inaan hotel isugu imaano oo aan wax ku niraan, laakiin waxaa wanaagsaneed noonan sixa fiican inaan geedka hoostiisa ku laabano oo meesha aan ku heshiino. Heshiis sideedaba ama in wax layska yidhaaho, inta aan nool nahay waxaa socon doonto in khilaaf dhaco.
Waxaa shirkan oo sanadkiiba mar la qabta kasoo qayb galay xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ah.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kormeeray goobaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kormeeray xarumaha guddiga doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha ayaa guddiga waxa uu ka dhageystay siday u qabsantay doorashadii golayaasha deegaanka ee Qardho, Ufeyl iyo sidoo kale Eyl. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa ka warbixiyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta kormeeray xarunta guddida ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey guddida oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddida Mudane Guuleed Saalax. Waxa uu kulan la qaatay madaxweynuhu guddida. Waxa ay warbixin ka siiyeen sidii quruxda badneyd ay u qabsoontay doorashooyinkii hal cod iyo hal qof ee dadka degmooyinka Ufayn, Eyl iyo Qardho ay kusoo doorteen xubnaha ku metelaya golayaasha deegaanka. Doorashadaasi oo ah doorasho taariikhiya. Madaxweynuhu waxa uu bogaadiyey shaqada wanaagsan ay qabteen guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Waxaana dowladda ka go-an inay hore usii wado hanaanka nidaamka xisbiyada badan si Dhamaystiro in doorashooyinkii kalena la qabto dhammaan degmooyinka Puntland ee harsan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta guddida kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, halkaasi oo qeybahooda kula kulmay shaqaalihii lafdhabarta u ahaa shaqada ee ka shaqeynaya goobaha kala duwan ee shaqadaas dheer waday. Waxaana uga mahad celiyey wiilashaas iyo gabdhahaasi dadaalka ay sameeyeen, isagoo rajeeyey in weliba hawsha aysan fari ka qodnayn oo loo baahan yahay in laysu diyaariyo sidii loo qaban lahaa doorashooyinka kale ee degmooyinka kale in laga qabto doorashooyin golo deegaan oo hal cod iyo hal qof ah. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed waxay ahayd maalin taariikhiha, waxay ahayd guul Puntland, guul Soomaaliyeed, guul cid kasta oo reer Puntland ay soo dhaweeyeen, adduunkuna indhaha uu ku hayay. Waxaa aada loogu bogaadiyey madaxweynaha inuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii iyo yoolashiisii mid kamida oo kuwii ugu waaweynaa xilligii ololaha doorasho ku jiray, oo ahayd in uu maaragtay uu ballan qaaday inuu hirgelinayo nidaamka xisbiyada badan, haatanna uu hirgeliyey, noqdayna madaxweynihii ugu horreeyey oo Puntland ka qabta doorasho hal cod iyo hal qof ah, Soomaaliyana rajo badan gelisay iyo adduunka in Soomaaliya mustaqbal.
Dowladda wadanka Ingiriiska ayaa waxay saraakiil tababar si doonto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo diraysaa wadankaasi. Faafahinta warkan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Shukri Bareere Maxamuud.
Boqolaal askari oo British ah ayaa loo diyaarinayaa in loo soo diro Soomaaliya bilo gudaheeda si ay gacan uga geystaan la dagaalanka dagaalyahanada hubeysan ee ku sugan wadankan ku yaala gobolka Geeska Afrika sida Al-Shabaab iyo Daacisha. Ciidamadan oo ah kuwa lugta ayaa lagu kordhin doonaa howlgalka tababarka si ay u baraan ciidamada gaarka ee Soomaaliya sida loo burburiyo saldhigyada Al-Shabaab iyo Daacisha, sida ay qortay wakaalada warar oo ku taala dalka UK. Saraakiisha sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Ingiriiska ayaa horey ugu sugnaa Soomaaliya, iyaga oo qorsheynaya in ay tababaraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay uga qeyb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada hubeysan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka milatariga Ingiriiska ayaa horey ugu sugnaa Soomaaliya, iyaga oo qorsheynayay in ay tababaraan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si ay uga qeyb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada hubeysan. Hadalkan kasoo yeeray saraakiisha UK ayaa imaanaya kadib geeridii xildhibaan Trey David Amess oo 69 sano jir ahaa, kaas oo mindi ku dilay Cali Xarbi Cali oo u dhashay dalka Britain balse asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Cali ayaa lagu soo oogay dacwo dil ah kadib markii laga soo qabtay goobtii uu dilka ka dhacay 15-kii Oktoobar. Ilo wareedyo ayaa wargeyska Mirror u sheegay in ciidamo dheeri ah loo dirayo Soomaaliya ay UK horey u qorsheynaysay, balse uusan la xiriirin dilka xildhibaanka. Tiro yar oo ciidamo UK ah ayaa Soomaaliya ku sugnaa, kuwaas oo in muddo ah ka caawinayay dhanka tababarada, balse hadda waa lasii kordhinayaa howlgalka. Waxa ay tababar siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta 60aad ee ka howlgala inta u dhexeysa magaalooyinka Baydhabo iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin ciidamo badan ayaa la diyaariyey si ay gacan uga geystaan tababarka ciidamada gaarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah qeybta Danaba ee saldhigoodu yahay xerada Balidoogle. Daily Mirror ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamada lugta ee dalka UK oo aad ah loo tababaray laga yaabo in ay Danab kala taliyaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacisha. Ciidamada Mareykanka ayaa sidoo kale Soomaaliya ku sugnaa muddo sanado ah, iyagoo ka caawinaya ciidamada maxalliga ah in ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida ayaa saameyntoodu ku fiday dalalka dhaca Bariga Afrika. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sanadkii 2010-kii weerar ka geystay magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasoo ay ku dileen 74 qof, iyadoo sanadkii 2013-kii ay weerar ku qaadeen xarun ganacsi oo ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ku dhinteen 67 qof. Dagaalyahanada hubeysan ayaa sidoo kale kusoo badanaya gobolka Geeska Afrika. Dowladda Ingiriiska waxa ay horey Soomaaliya ugu soo dirtay koox ka kooban 70 shaqaale ah oo taageera tayeynta ciidamada amniga Soomaaliya, iyagoo bixinaya tababaro iyo sidoo kale qalabeyn.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa eedeymo kulul waxa uu u jeediyey maamulka Galmudug. Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay furitaanka kala fadhiga 49aad ee golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland ayaa si dadban waxa uu kaga hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay Galmudug iyo sidoo kale wararka sheegaya in Puntland ay ku lug lahayd dagaaladaasi.
Siciid Cabdilaahi Deni ayaana si dadban waxa ugu jawaabay hadalkii duurxulka ahaa ee kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sheegay in wax kasta oo amniga iyo sidoo kale horumarka dowlad goboleedyada dalka liddu ku ah, sidoo kalena markaasi liddu ay ku tahay maamul goboleedka Puntland. Waxa uu intaas uu ku daray in wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale amni darra oo soo wajaha dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka.
Siyaasadda Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hannaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkaynta amniga dalka iyo dib u heshiisiin bulsho, xoojinta dhismaha hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabada, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonnida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah oo qaybtii ugu horraysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsoonto. Waxaa naga go'an in aan si dhaqsa ah u bilowno doorasho oo sababo farsamo gadaal ugu dhacay, waxaana ahmiyad siinaynaa in la soo gebagabeeyo firaaqa hoggaamineed ee dalka ka jira. Baaq. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii dayrta oo aan inta badan deegaanada Puntland weli si fiican uga di'in. Haddii ay roob la'aantanu sii daba dheeraato, ay ka dhalan karto xaalad bini'aadamnimo. Anigoo Alle u rajaynaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu xarigga ka jaray qeyb ka mid ah garoonka duuradaha degmada Xudur dib u dhis lagu sameeyey. Cabdimajiid Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay weheliyaan wasiiro uu ka mid yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee terminaalka garoonka diyaaradaha magaalada Xudur oo dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Dhismaha terminaalka cusub ee garoonka Xudur qayb ayaa qayb ka ah qeybta VIP da oo si qurux badan loo dhisay. Waxaa munaasabad kooban oo xariga looga jarayay terminaalka oo ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Xudur oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, senataro, wasiiro, ila taliyaal iyo saraakiisha ciidamada, madaxda maamulka Bakool iyo sidoo kale kan degmada Xudur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilmaamay tani inay qayb ka tahay dadaalada ay dowladiisa bixinayso hirgelinta.
Bacdisalaam, runtii sida horey loo sheegay, sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabaddan quruxda badan oo lagu furaayey terminaalka eerboorka degmada Xudur iyo shaqadii yarayd oo gudaha eerboorka laga qabtay. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana waxay ahayd shaqo muhiimaddeeda leh. Waxaana ku ammaanaynaa dadkii isxilqaankan u istaagay oo suubiyey, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Qorshaha dowladda yaa wuxuu yahay wax allaaliya wixii horumar bulshada ay leedahay in laga shaqeeyo oo deegaan kasta oo la tegi karo oy dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaari karto ay gaarsiiso adeegyada bulshada ay u baahan tahay noocyadeeda kala duwan oo dhan. Sidaas darteed, muddo badan markaan inta ku soo noqnoqonnay oo qorshaha annaga uu ahaa waxyaalaha ugu horreeya oo muhiimadda aan saarayno degmada Xudur inay eeraboor dhisan hesho, duruufo jira awgooda dhismihii eeraboorka weli rajo weynaan ka leenahay, wuu imaan doonaa. Maalin walbaba marxaladaan samaynaynay. Waa xasuustaa maalinta ugu horreysoo nimid safarkan, safarkii ka horreeyay waxaan dhagax dhignay migration-ka.
Waxaa Ilaahay mahaddiisoo lagu guulaystay maanta inay degmada Xudur aanan loo doonanaynin baasaboor Baydhabo oo inta looga goynayo dadka. Maalin walbaba aan nimaano ama aan maqannahaybo, baahi deegaanka uu qabay yaan ku maqannahay sidii loo xallin lahaa, noocay rabta ha noqoto. Adduunka hal maalin lama wada dhisin, wax walbana hal maalin ma samaysmaan, maalinbo tilaabo yaa la qaadaya. Laakiin waxaan aaminsanahay tilaabadii ugu muhiimsanayd yaa dhiman, laakiin in tilaabooyin badan oo adeeg bulsho ah oo degmada Xudur u baahnayd inay dowladda qabatay, kuwa kaloo dhimanna ay qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aada u dhiirigeliyo guddiga Isxilqaan. Ujeeddada Isxilqaan aan u dhiirigelinayno waxaa waaye, wuxuu sheegay guddoomiyihii guddiga eeraboorka in lagu dhisay 90,000, 94,000 in lagu dhisay. 94,000, 7,000 waxaa bixiyey dadka isxilqaamaya, inta kale waxaa bixisay dowladda. Waa percentage aada u yar.
Waxaad daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee reer. Markana akhbaaraadka caalamka haddiinu dul tagno, dibadbaxyo xoogan ayaa waxay dib ugu bilowdeen wadanka Suudaan. Rabshado ayaa dib uga bilowday wadanka Suudaan, gaar ahaan caasimadda wadankaasi ee Khartuum. Arrintaasi ayaa imaanaysa xilli ciidamo militari ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Suudaan. Waxaa weli gacanta ciidamada ku jira ra-iisul wasaarihii wadankaasi Cabdalla Xamdook, waxaana ciidamadani ay doonayeen in dalka ay markaa inqilaab kula wareegaan. Shacab careysan oo arrinkaasi kasoo horjeeda ayaa iyaguna dibadbaxyo waaweyn waxa ay markaasi dhowr maalmoodba ka wadaan caasimadda wadankaasi ee Khartuum. Xaaladda Suudaan ayaa markaasi sii cakarmaysa, waxaana walaac ka muujiyey Qaramada Midoobay iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD. Daawadayaal, caawa intaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee raawina, sidaasi nabadgelyo.